Saddex qodob baan u soo galay meesha tan saan ku soo qoray aa aragtaan. Qodob waxaan kula hadlayaa niman dhallinyaro ah oo baraha bulshada aan wada isticmaali jirnay, oo niman afka xooglaha aan wada ahayn, oo social media qabiil baa lagu joogaaye. Qabiilka Majeerteen intii u hadli jirtay tolkay baan rabaa inaan halkan farriin u mariyo. Qodob waxaan rabaa inaan kula hadlo Hawiye iyo Dameer Calasow, inaan halkan farriin uga diraan rabaa, sababtoo waa ka badbadiyey. Soomaalidan waxay tidhaahdaa farda la isugu joogo la isuguma faano. Waa ismahadiyey. Gabdha la ciyaar, gabdha la ciyaar dhalay ina gubeeda. Waxaan rabaa halkan inaan dhowr qodob isagana aan runta ugu sheego, isaga iyo beeshiisa buunbuuninaysaba. Qodob waxaan rabaa inaan kula hadlo tolkay. Tolkay baan rabaa inaan kula hadlo. Daarood, Daarood hadday ka soo degto Kablalax Harti, waxaan rabaa inaan kula hadlo. Niman yahow, qodobka koowaad haddaan ku socdo, waxaan la hadlayaa oo aan rabaa inaan su'aalo weydiiyo, jawaabna ka sugaya. War Majeerteenow, war nimanka baraha bulshada ka hadla Majeerteen ma wada ahee oo giddigood la wada hadli maayee, ragga afka qabiilka ku hadla ama qadiyadda beesha Majeerteen ku difaaca idinmee adeer, maxaa idinku dhacay? Muddo 3 habeena waa idin sugayaye, idinmee? Maxaa gabadhiinna u difaacan weydeen? Maxaa wiilkiinna yarkaa u difaacan weydeen? Halkaaba iga dhig wiilka. Mise waxaa u xoog weyn tihiin oo afkeeda afkiinnu karaa oo aad difaaca la timaadaan maalintaad nin Daarooda aragtaan, maalintaad nin Daarooda aragtaan ama nin Hartiya, miyaa wax Puntland iyo Majeerteen difaacataan? 3 habeen halkaa ka hor halkaa gabar baa soo hadashay, wiil baa laabta u garaacday, wiil Hawiye ah baa laabta u garaacday oo ilaa hadda ku soconaya, ilaa hadda hadal waxa weeye daasho daashoonaya oo laabta garaacanaya oo waxa weeye Turkiina ay leeyihiin buunbuuninayaanoo sitaan. War ma Farmaajaa xiniyihiinnu? War ma waxaad afmiishaar u tihiin maxaa Cabdilaahi Farmaajo aflagaadadiisa iyo marka Hawiye loo jabinayo? War ma waxaad afmiishaar u tihiin oo afkiinnu karaa wiil Hartiya markaad xiniyaha haysaan? War ma madax iyo calool miyuu ahaa ninkii Maraykan jooga Dhulbaante? Waa ninka keliya ee maanta Daarooda ama Hartiya oo social media isticmaala oo hadla oo gabadhaa soo difaacay. Waa ninkii shalay xiniyaha ku dheganaydeen. Ilaahay baan ku dhaartay waxaan garanayaa, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan garanayaa wiilkaas oo Maama Malyuun laga difaacayo oo 8 nin oo Majeerteena, oo Majeerteen aan wada ahayna, Maxamuud Saleymaan ah, ay live hal mar u soo wada gashay. Waa madaxii calool. 8 nin oo Majeerteena baa live one day one night ninaan daawadaan garan waayey. Kabtan Ayuub baan ka daawaday oo saaxiibkaya. Madaxii calool waa nin Hartiya, waa nin Dhulbahantaa. Gabarin adeertiisa bay wax si yeelayeen, isku xanaaqeen, wax isdhexdheheen. Waa Maamalyuune. Xafaayadaa loo xidhaa, xafaayadaa loo xidhaa. Waa curyaan sidanuu yahay. Ina gobeed, inuu gobeed dhalay weeye, addoonkaygi weeye, anigaa Puntland ku gumaysta anaasa. Ani Dhulbahantaa taariikhdu leeyahay aan garanayno, xiniyuhu leeyahay aan garanayno, wuxuu gudo iyo wuxuu gooyo aan garanayno, nasab cidduu ka yahayna aan garanayno. 8 ninoo Majeerteena baa live ugu jiray waryaa oo halkaa bak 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 bakda hayay. Meeshan af Soomaali baa lagu wada hadlayaa, af Soomaali baana qadiyad lagu difaacdaa.
Nina nin kama af Soomaali weyna, nina nin kama taariikh weyna. Waa waayey. Daraad baan soo hadlay Niciimoy, waxaan idhi haqoomyoon in adeer hadday Majeerteen soo dhaafto, Harti baa kuu jooga. Hadday Harti dhaaftana, u malayn maayo inay dhaafaysay Dishishe iyo Warsangel iyo Dhulbahantee. Yaa u malayn maaye inay Dishishe iyo Warsangel iyo Dhulbahante ku arrintaadu dhaafaysee. In adeer macaan, laandheerad baa tahay, laandheera dhashay waa ciil oyday ee ma doqonnimo ooyin. Yaa daraad baan idhi, waxaan is lahaa rag baa kaa daba qaadanaya. Waa fiiriyey, waa sugay, waa eegay, wallaahi nin soo hadla waa waaye, oo nin ficil muujiye waa waaye, oo nin xitaa hadduu leef soo geli waaye boosti qoro waa waaye. Daar Calasow qabiilaysta ah oo inugubeeda oo hooyadii ka futo weyn oo nin ka dhili weyn aanu jirin baa halka hadba saa u doobdoobinaya. Majeerteen baan ka adkaaday, Daarood baan ka adkaaday. Maxaa baa Daarood oga adkaatay? Ma gabadh lacayaa Daarood oga adkaatay? Adhi lalaayaa, adhi lalaayaa buu leeyahay. Waa ku imanaya Daahirow. Haddaa Naciimo Jookor aa rabto inaa caydo oo ijaa'ifayso, 59 dhilaa kula dhashay halkaasaana ka soo sheegaya caawa. Inta dhilay kula dhalatay ee social media caanka ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi bartanaa ka sheegaya. Soomaalidu waxay tidhahdaa adhi lalaayaa, adhi lalaayaa buu leeyahay. Gabadh la caayaa, gabadh la caayaa bay leedahay. Run baan kuu sheegayaa, midna waa kuu sheegayaa. Haddii aad istiri Daarood qabiilayste maaha oo qabiilka kama hadlo oo waa ka xishoodaa oo nimanka social media joogaa qabiilaystayaal maaha oo saad qabiil ugu galgalato uguma galgashaan oo wax badan bay xeeriyaan, kuwa aan xishoonna waa joogaan, kuwa aan xishoonna waa joogaan. War Daahir waa u imanayaa, nimankii Majeerteen baa ku noqonayaa. War heedhe, Duqbilow, Duqbilow, Duqbilow baa Ilhaan Cumar ereye ka soo qoray. Waa nin kablalaxa, waa nin kablalaxa, nin kablalaxa wey. 20 nin oo Maxamuud Saleebaana oo Majeerteen ah baa leef soo galay. Hadal heli ogaa. War heedhe, nin Warsangeliya ama nin Mareexaana ama nin waxa weeye Ogaadeena ama nin Dhulbahantaa, maalinta uu Majeertoonow social mediada kala dagaalamo, ilmaha yarayaal yaa anoo ay Niciima in adeertay tahay se garab baan filaya anugu. Yaa idinkama filayn inaad ka aamustaan gabadha, inaad gabadhiinni u hiilin weydaan, inaad af ugu hiilin weydaan. Haddaa addin ugu hiilin weydeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baanaan habeen isweydiin. Hase xariggiinni waa bartay idinka iyo intiina qabqablaha ee Facebook joogtay, Majeerteenkaa soo hadli jirtay iyo intii raaci jirtay oo Shiino Colo ugu horreeyo. Yaa gumbaad noqoteen, waa ku gumowdeen gabadhaas, waa ku gumowdeen. Xiniyihiinnu waxay bannaanka soo aadaan maalintaada aragtaan nin Dhulbahantaa, nin Mareexaana, nin Ogaadeen ah, nin waxa weeye Leelkasaa, nin Daaroodka kalaa. 25 nin baa wax ku soo boosti garaysaan, 25 nin baa leef ku soo gashaan, 25 nin baa xiniye ku leedihiin. Cidi idinkama hadal xuma, cidi idinkama afdheera, cidi idinkama af Soomaali badna. Gabadha inaadeertiinna halkaa ka soo barooratay ee inugubeedka inugubeedku dhalay, candhada weyn leh ee oohinta badanaa idinka oohin weynayn, sawiradiisu baraha bulshada la wareejinaya isagoo ooyaye oo cid ka dhali weyn uusan jirin. Yaa war adin haddaa wax ugu tari weydeen, af wax ugu tari weydeen. Waa ayaan darro idinkamana filayn. Rag badan oo maanta fiyuus badan haysta oo caana oo baraha bulshada isticmaala oo Majeerteena baa joogay. Inaad Daahir Calasow aad ka aamustaan oo kelmad odhan weydaan oo aad Sharmabe arrintiisii ka aamustaan oo Naciimo ka aamustaan waa gunnimo. Qodob kalaan u soo noqonayaa. Waxaan rabaa inaan Hawiye kula hadlo.
Taa markaan maadirada iga tago, waa isbaray rag isbaray. Jeerteen social media isticmaala ma jeerteen ma wada ahee. Jeerteen ninaan social media isticmaalin oo wax post garayn oo wax share garayn yaa oo wax weeye dhiiggii xiniya ku jiraan baa jira. Kaasi waxaan ka sugayaa adin inuu kaga jawaabo arrinta. Af iyo adin bay baashu joogtaaye. Xaaladdu hadda af bay maraysaa, adinkana waa ku socotaaye. Wiilkaa Majeerteen waxaan sugayaa inuu adin kaga jawaabo. Adin waxaan ka wadaa gacan inuu kaga jawaabo. Daar Calisow tuug tuug dhalay oo dhuunto weeye, habeenkii socda. Maalinta chance lagu helo wiilashaa waxaan sugayaa gacan inay kaga jawaabaan ina gubeedku dhalay. Nimankii afka laakiin ee social media oy nimanka aan meeshan ka karbaashaya. Gudnibaa mudateen oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahay. Waxaan rabaa inaan u soo dego Hawiye. Hawiye, Hawiyow, horta waa ismahadiseen. Daarood baan bixinnay, Daahir Calasow waa sidana, laandheeraanu nahay, Daahir iyo Daarood baa islaayey. Saddex qodob, afar qodob baan rabaa inaan dul istaago. Horta Hawiya waxaa ogaataan, haddaan wiil Daarooda ahay, horta wiil iga taariikh badan dunidan ma joogo, waanu kuu dul istaagayaa. Wiil iga magac iyo maamuus weynna ma jiro. Maanta oo 2021 lagu jiro baa waxaa rabtaan inaad taariikh isku yeeshaan, inaad taariikh isku yeeshaan. Taariikhduse mabdacadaha adduunkay taallaa, waa wax qoran oo meel yaalla. Wax Facebook lagu samaynayo maaha, wax Facebook lagu samaynayo taariikhdu maaha. 21 sano baan Hawiye gumaynayay, 21 sano baan Hawiyow idin gumaynayay oo idin saarnaa. 21 sano baan waxaan idin gaarsiiyey, waxaan idin gaarsiiyey. Waa faanaysaano, been baa faanaysaane, anaa run idin faanaye, run anaa idin faanaye, been baa faanaysaane. Waxaan idin gaarsiiyey wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya inaan idin dhaho iska daa dadkiinne, xayawaankiinna dabada bac kaga soo xir, Xamar ma soo geli karaan. Mana Xamar le? Ma degaankaygiiba? Ma dhulkaygiiba? Caqli iyo garaad aad leedihiin ma jirto. 21 sano wiil Hawiye ah oo wax weeye Soomaali maamulayey ama Daarood maamulayey haddaad ii sheegtaan, Hawiyow ii faana. Qabyaaladda waa ka xishoonnaa. War qabiil bannaanka oo lama soo baxno. War mustaqbal iyo dhallinyaraan ahayn. War weligay nin Daarooda oo qabiil sidaa aan hadda ugu hadlayo laabta ugu garaacanayaa ma jirin. Suma wallaahi, laakiin maanta anaa soo hadlaya, weligayna waa idin saarnaanaya, meeshana idinka bixi maayo. Faankiina iyo farraqdiina waa iga batay. Waxaa ii sheegtaan nin Daarooda, nin Hawiye ah, 21 sano Soomaali maamulayay. Okay, waxaad tidhaahdeen Daarood waa bixinnay, weligiin ma maqasheen? Hawiyow, hadallada hadalka waa idin qodobaysanayaa. Nin Daaro Hawiyaan bixinnay weligiin iyo Allahiin ma maqasheen? Cad ii sheegta. Hawiye Daahir Calasow ma aha Hawiye Daahir. Waryaa, 20 nin oo Hawiye ah baa social mediada ka isticmaala. 20 kuwa gabadhaa dhallinyarada ah bay soo wada post garaynayeen oo ku diganayeen oo Daahir Calasow u bumbuuninayeen. Marka inta Daahir buunbuuninaysa wadwadda ee Daahir sidsidda soo in la garaada maaha. Dhammaantiin waa isku raacsantihiin in Daahir Calasow qabiilista inuu goodaya gabdhaha gawgaradooda qabsada. Dhammaantiin waa isku raacsantihiin. Haddaa maqlasheen ama aragteen Daarood qabyaalad iskuma raacaan. Ilaaha iga sarreeyaa, Axmed Foocaddaa u bilaabaya. Qabiil waxaan ahayn kaba soo hadli maayo. Hawiyena waa ku raaxaysanaya, waa dhooqaysanaya. Haddaan idinka gubi waayo, Siyaad Barraa masquul ku dhintay, Siyaad Barraa masquul ku dhintay iyo Daarood baan bixinnay iyo Daarood baan ka adkaan jirnay ee ay dhalay dhashi baa ahay. Waana idin qodobaysanaya anugu. Hadalka ma qodobaysan taqaaniin. Unuka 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 baa hadalka taqaaniin.
Iyo saanaa yeelnaye, anugu waa idiin qodobaysanaya, iga soo jawaaba. War anigu weligay nin Daarooda baan ahay, Axmed Foodcaddaan ahay. Weligay Allahay afkayga ka maqli maysaan, afkayga ka maqli maysaan Hawiyaa bixinnay, Hawiye baa bixinnay. Sababtoo ah waxaan aaminsanahay nin Hawiye ah dhulkayga inuusan weligay iman, dhul aan leeyahay aanu iman, i gumaysan, dalkayga maamulin baan aaminsanahay. Min Raaskabooni ilaa Raas Casayr baan deganahay. Taaka aan leeyahay nin Hawiye ay habeen kuma dhaqlayn. Waa sababta aanan u odhanaynin Hawiyaan bixiyey. Laakiin wiilka Hawiye wuxuu dhahaa Daarood baan bixiyey. Xamar anigu ma degani, deegaan doorashadeeda maaha, xildhibaanna kuma lihi, deegaankayga maaha, waa caasimad ha ahaato. Oo waa kugu maamulaa, oo 21 sana kugu maamulayey, oo waa kugu xiniya sheegtaa, oo ilaa haddaan joogaa, oo weligay baan joogayaa, oo weligayna waa soo joogay. Ninkii talin jiray buu yidhi, ninkii talin jiray Sharma Boy. Waa run, heesta Sharma Boy baa isku habar wacan. Sharma Boy baa sidaa yidhi. Sharma anaa talin jiray, anaana kuu taliya today, anaa kuu taliya. Sheergaray adeer, qof baa isoo wacay. Iga daa adeer, wicidda, wicidda iga daa adeer, xaaladan oo kale lama soo wacee. War anaa kuu talin jiray, anaa kuu talin jiray, haddana anaa kuu taliya, weligeyna anaa kuu talinaya. 4 sano waa Facebook waxaa la soo fadhidaan idinkoo 10 ninoo Hawiye ah. Siyaad Baraa bixinnay, Siyaad Baraa bixinnay, Siyaad Baraa bixinnay, Siyaad Baraa masquul ku dhigtay. Xabaalaha kala soo baxdeen meytidii, xabaalaha meyti kala soo baxdeen, xabaalaha meyti kala soo baxdeen. War bal Ilaah baan idinku dhaarshaye, waxaad aragteen Maxaa Cabdilaahi Farmaajo ilaa maanta, ilaa maalintuu madaxweynaha noqday? Waxaad aragteen Cabdiqaadir Boos, Daahir Calasow, Ayuub Kaarlo, waxa weeye kan shiikhaasha inugumeedka ee Biljum jooga yaa oo xabaalaha meyti kala soo baxaya. Weligiin iyo allihiin miyaa maqasheen nin Daarood oo dhallinyaro ah oo halkaa qabyaalad la soo fadhiya? Ma idinaan maqal, ma idinaan arag. Sababtoo ah talada dalkan hayaa, mas-uul baan ahay, dada kanna mas-uul anaa ka ah. Waxaa cabaadi kara oo qaylin kara nin laga mas-uul yahay iyo nin inugubeeda. Sabab anugu ku hadlaa ma taallo. Maxaa Cabdillaahi Farmaajo intuu talada dalka hayey, wiilasha Daaroodka ahi, Hawiye, yacnaha inay isla Farmaajo mucaaradaan maahee, qabiil kama hadlaan, meeshana kama soo hadlaan. Wuxuu yidhi anaa talin jiray. War anaa talin jiray oo anaa kuu sheegaya. Boqor Keenadiid baa aniga adeerkaya, oo Daahir Calasow adeerkii Hobyo ku maamulayey kuna gumaynayey. Daahir Calasow adeerkii, wiilkii Boqor Keenadiid ahaa ee adeerkii lahaa shalay, Daahir Calasow adeerkii uu lahaa boqorow saddexay isku darsanin, fuulista gabdhaha, fuulista naagaha iyo waxaas ayaa faraska marka la geeyo, mirista fardaha iyo farafaraynta odkaca. Wiilkii lahaa Daahir Calasow adeerkiisuu ahaa. Anaa talinayay. Markaa aan idiin sharaxo saddexdaa qodob wuxuu ka waday wiilkaa Habargidir. Waa Hobyaha meeshu. Boqorku markuu safar gelayo, safar markuu gelayo, boqorku meel buu imaan jirayoo agtiisana waa uga tegi jiray, faraskuna soo mirin jiray, habeenkiina naagtu fuuli jiray. Waxa weeye oodkacana subaxdii buu cuni jiray. Inagubeed dhalay iyo dhashi baa tahay aan taariikh lahayn. Adeer, iga daa wiciidda gacalay, khayr Allah ku siiyo. Marka noocaasaa ahayd. Maanta inaad gabdha la ciyaar tahay oo wax weeye taariikh ama kuwii tirin jiray buu qaaday aashanobay ku qabsato, yaa wax jiruu ka hadlay, wax jiruuna sheegay. Tan kale ee aad ka uga dan leedahay naagaha kanaad bumbuuninayso oo dooda ku wadato oo iyo ciyaalkan kuu soo cabatumaya, qorshahaaga waa fahansannahay. Waa Hawiye kici, Musharaxiintaana ka dambeeya nimanka Hawiye markay Farmaajo siyaasadda uga adkaan waayeen oo ay og yihiin Farmaajo inuu soo noqonayo oo uu adduunka oo dhan ka gubay oo qabiilaystayaaluu ka dhigay oo beesha caalamku ay arkeen oo si allaale si ay Farmaajo wax uga qabtaan ay garan waayeen, waa ninka keliye inay ku soo direen oo dhaheen dagaal Daarood iyo Hawiye ah social media kaalood oo Hawiye oo dhan nacsii Farmaajo. Qodobka uga dan leedahay waa intaa wey. Waa qodob ay ka dambeeyaan Xasan Shiikh iyo Xasan Cali Khayre iyo nimankaa siyaasadda uga adkaaday ee uu ku shaambadeeyey inay yihiin dad qaswadayaal ah oo waxweeye shirka hebel diiday oo waxweeye uu oo dad qabiil Soomaaliya oo dhan uu tusay, beesha caalamkana uu tusay, xunihiisa fuulay. Markay waxba uga adkaan waayeen, Hawiye iyo Daarood ha isdagaalaan oo Daarood waxa weeye Hawiye intay tiro la eg yihiin yaa Farmaajaha ka soo hor jeestaan oo siyaasaddiisu waa siyaasad naga badisay. Qorshahaasaa uga jeeda waa ku fahansannahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Maxaa Cabdillaahi Farmaajona waa soo noqonayaa. Hamoodin Daaroodka Maxaa Cabdillaahi Farmaajo mucaaradayaana khayr Hawiye inay u mucaaradayaan. Iyagaa kursiga u socdaa, iyagaa kursiga u socda adeer. Haddii Farmaajo tago oo soo noqon waayana, Siciid Deni baa soo noqonaya ama mid kaloo Daarooda soo noqonaya. Anigu nin Daarooda inaa gelbiso oo waxweeye siyaasadahaan ku gelbiso mooyaane, yaa Hawiyow siyaasad iyo caqli aa la timaadaan oo dalka ku maamushaan anigu idinkuma ogi. 10kii sanana hal mar baa idinku laandheerayaa. 10kii sano hal mar baa idin imaadaa idinku laandheerayaa. Maanta Farmaajo idinku durdurinaya ka qaylinaysaan. War wax 4 sano ooyin libina ha isiin. Kaa taariikh weyni, kaa magac weyni, kaa siyaasi fiicni, kaa afmishaarsani, kaa laandheeraysni, addoon baa ii tahay ilaa awowka awow aan addoonsanayay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya, nin Hawiyaa inaanu taariikhna ii sheegan karin, magacna ii sheegan karin, nasabadna ii sheegan karin. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo 4 sano uu dalkaa joogay halkuu gaarsiiyeyna waa la garanayaa. Suu idinku laandheereynaya idinkaa garanaya. Kabahan ku duugay ina Cabdishakuur staafkiisii. Maxaa Cabdishakuur Garowe markii uu damcay inuu yimaado oo xafladdii uu ka soo hadlo xafladdii Sayid Cabdilaahi Deni caleemasaarkiisii, uu damcay inuu Farmaajo ku dhaliilo, saa ugu bahdilay waa garanaysaa. Guri Daarood, nin Daarooda adeer waxba laguma oran karo. Waa ku yidhi qadiyad anigu halkaasaan ka joogaa. Maantana khayr aniga adig kuma wado mucaaradka Farmaajona. War muxaafid iyo mucaarad aniga Soomaaliya aniga weeye. Soomaaliya anaa mucaarad iyo muxaafida, aniga keliyaa dambaaba. Ma Farmaajo oo aan niman Daarooda mucaarad ku ahayn baa Hawiya jaanis heli lahaa? Waa idinkaa ku dabafaynaya Siciid Cabdilaahi Deniye. Waa idinkaa ale Siciid Cabdilaahi Deni xitaa khudbadda ha noo akhriyo shirka, isagaa naga mas-uule. Saasuu mas-uul idinka ahaanaya. Haddii Farmaajo baxnaa, Siciid Cabdillahi Deni baa kursigan imanaya. Run baa idiin sheegaya Hawiyow, waxba haismahadinina. Ama qori qaata ama dhulka qota ama kabaha ka carara, si allaale saa doontaan yeela. Dhulakan Soomaaliya wallaahi bilaahi tallaahi nin Hawiyaa ku soo noqonaya, nin Daaroodaa ku soo noqonaya, nin Hawiyaa inaanu madaxweyne ka noqonayn. Run baa idiin sheegayaa. Farmaajo Daarood baan siyaasadda uga adkaanay, Farmaajaan siyaasadda uga adkaanay, gabdhaheennaan iska cacaayaynaa, social media uga adagnahay. Social media anaga nagama adkaan karta. Social media waa wada joognaa, social media nagama afweynid. Laba miskiin baa heshaye, boqolaal laandheeraa jooga social media, kaa taariikh weyn, kaa magac weyn, kaa nasabad fiican, kaa laandheeraysan. Gabdhahaa la ciyaari taqaanaa ee inamada yaryar rag, laakiin iskama dhicin kartid. Ama midgaan soo sheer garay oo wadwado, ama midgaan wadwado, ama naag kale oo wax weeye edab daran wado. Naciimo Warsame naag kaa laandheeraysan, kaa gobaysan, kaa nasabsan, kaa dadnimo fiican wey. Waxaanaa ku sheegaysana ab iyo isa uma le, mana laha wax caddaynana uma haysti. Laakiin anugu hal midoo caddaynaan kuu sheegaya: laba ninley baa in adeertaa. Laba ninley naagtii la baxday social media waa wada garanaynaa baa in adeertaa. Laba ninley waa naagta keliya dhilanimo ku caddahay social media. Waa Nasteexa Shaqlan. Nasteexa Shaqlan, adoo in adeertaa tahay Inaad gabar Daarood oo Harti oo kablo laxolaandheere ah aad dhilannimo ku caydo, adeer, gunnimay ku tahay. Inuu gubeed yahow, inuu gubeed ku dhalay candhada weyne. Naagtii iyadoo la qabo oo xalaal lagu qabo, yaa naasaheedu Facebooka yaalleen ee lahayd "Come on baby", war "Come on baby" miyaa ilowday 2018? Yaa "Come on baby" naagtii lahayd iyadoo nin qabo oo xalaal lagu qabo Facebook la soo dhigayey oo nin kale "Come on baby" lahayd, taasaa in adeertaa aniyo aniga caawa haddaa ii keento xiniyaha, xiniyahan iska jaraya. Haddaa ii keento caddayn waxaanaad Naciimo ku caayayso, adoo caddayn fiiriyow caddayna, anuu laba nin lakeedii baan ku hayaa. Car ii sheeg, car ii sheeg, car ii sheeg. Hawiyow, nin iyo naag weydinka Daahir Calasow sawirkiisa profile-ka soo saartay, weydinka buunbuuninaye, bal ha ii sheegaan heblaayo hebel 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 oo nin qabo oo isu soo dhigaysa baraha bulshada iyadoo nin kale ka baby come on leh. Car ii sheega bal Hawiyow. Maxaa guntaatiin ku yaala 600 oo dhilaa idinka jooga social media, laakiin anu dhiladana caana tanaa soo qabsanaya. Dhila lacaaya, adha lalaaya, adha lalaaya buu leeyahay. Gabadh baa dhilanimo iga caayaysaa adoo waxa weeye Facebooka la wareejinayey gabdhahaagii oo qaqaawan. Adeer, dhilannimo taasaa kula dhalatay. Haddaa cid dhilla ku caayayso, Daar Cali Suug, af baa ka soo caytantay, adina waa kula hadlaya, afna waa kula gogosgosanaya. Ma jecleen gabarh Soomaaliyeed inaan u gafo. Weligay gabarh Soomaaliyeed uma gafin. Cayda gabdhaha Soomaaliyeed ma jecli, laakiin adaa igu kalifaya inuu gubeed yahow, inuu gubeed ku dhalay. Adiga keliya igu kalifi mayside. Haddii tolkaa ku qabsan lahaayeen, haddii tolkaa ku qabsan lahaayeen, waryaa Cabdiqaadir Boos baa wabaa soo qoraya. Inuu gubeedka dhereerka weyna Sheekhaal baa gabadha sawiradeeda Facebooka soo dhigaya ee Biljam ila jooga. Afkana waa kugula hadlayaa, Maxamed Carabow. Antwerpenna waa wada joognaa oo Biljam waa wada joognaa. Anugu adiga hadal badan ku odhan maayo, waddan baa ila joogtaa. Antwerpen waa imanaya, caawa imanaya. Wiilashii FC Bari la baxay ee reer Antwerpenna iyaguna waa joogaan, waana isku imaanaynaa. Maxaa Carabow, adiga taada gacan baa wax kaga qabanaya, wallahi baana af wax uga qabanaya. Naciima Joker sawiradeeda soo dhig, soo cay, soo aflagaaday. Haddii tolkaa ku qabsan lahaayeen oo khaladkanaa ku socoto iyo gabadhana ajaa'ifeynayso iyo caydanaa waddo, yaa adeerka Cali ay kaa qabsan lahaayeen, maanta gabadh Soomaaliyeed uma gafeen. Laakiin xasuusin waxaa ku xasuusinayaa in adeertaa inay tahay tii baraha bulshada taallay. Nasteexa Shaqlan baa kula dhalatay. Dhilla hadday jirto, iyadaa dhilla ah, iyadoo la qabo naasaheedu Facebooka yaaleen oo nin kale u galma tegayey. Adeer, taasaa dhillonimo, taasaa kugu filan dhillo Facebook joogta. Annaga gabadha yada sharaf bay leedahay, laandheeraddaa jalaqsan weeye, waxa weeye afkeedana saaran, yaa sharaf iyo karaamay ku jirtaa, iyadoo niqaaban mooye. Iyadoo waxa weeye niman come on baby lehna lama hayo adeer, mana keeni kartid. Haddaa ii keento xiniyahaan iska jaraya oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Facebookna waa ka baxaya, erey dambe soo odhan maayo. Taasaan kaga baxay. Waxaan rabaa inaan la hadlo Daarood. Hawiyow, dagaalkana waa inoo soconaya social media. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, inta anigu aan joogo inaan afxumo Hawiya halkaa waxay doonaan ka soo odhanayn. Facebookna waa ku soo noqonaya, social mediana waa soo noqonaya. Inaynaan afxumo iga adkaanayn, taariikh igaga adkaan karin. Wiilasha Daaroodka ee qabyaaladda ka xishoonaya, come on baby, come on baby. Wiilasha Daaroodka ee qabyaaladda ka xishoonaya ee isla Hawiye qabyaalad Facebook hawla imanina, talada dalka haysaana. War talada dalku afartii Farmaajo dhammaatay, afar kalena waa soo noqonaysaa. Innagoo ku fadhino kursigaynu ku kaajinnaa oo wallaahaya oo bilaahaya tallaahi yaa oo ku kaajinnaa. 21 sano baan dalkan maamulayey oo Hawiye caburinayey. Cabdifi Cali Sharmaarke waxaan la yaabay, bal isagoo Sharma Boy iyo ka hadlay Naciimo Joker Wuu niman Hawiye ah, Cadow Cali Cadow iyo hebelo holow Jaceelow iyo hebelo holow Jinniyow iyo oo taariikhna aan meelna kaga duugnayn buu wuxuu ku soo dhex darsanay inuu caan ka dhigu rabaa oo taariikh u sameeyo. Daahir Calis waxyaabaha aan kula yaabay waxaasaa ka mid ah. Topic buu ka hadlayaa, wuxuu rabaa Sharma Boy inuu ka hadlo. Niman Hawiye ah oo taariikhda aan meelna kaga qornayn buu kaga faa'iidaysanayaa dadkaa daawanaya, rabaa caan inuu iiga dhigo, taariikh u yeelo. Hebel hebel jiidow, hebel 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 jareer, hebel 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 cadow. Anigu axafoo caddaa waxaan leeyahay, wardada kan laba gumaystaa soo maray, laba gumaystay, laba gumaystaa soo maray. Aniga wax cad baan kuula imaanaya, Daar Calisow. Gumaystihii Ingiriiska ninkii saaray Daarood buu ahaa, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa iyo Daraawiish iyo Dhulbahanta. Adaa kofilow jitaan dunida joogayne, jahanaba lagaygayo haddaan aakhirowja wiilkii lahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan buu ahaa. Dalakan nin keliya ee dagaalamay ee Ingiriis ka dhiciyey ee gumaysto kiciyey ee waxweeye seef ku dagaalamay waa aniga. Wiilka keliya ee laandheereeyey ee wax maamulay ee awowgaa gumeeyey waa Boqor Keenadiid, waa ninkaa Hobyo kugu haystay, waa aniga. Wiilka keliya ee waxweeye Soomaalinimo ku faani kara oo laab ku garaacan kara oo dowlad Soomaaliyeed oo magaceeda iyo maamuuskeeda la wada ogyahay iyo taariikhdeeda sheegan kara waa aniga. Waa Maxaa Cabdillahi Maxaa Siyaad Barre. Siyaad Barraa bixinnay annagana, Ingiriis baa bixinnay. Gumaystihii Siyaad Barraa iska bixisay, iskama bixinade. Marka aan leedahay Siyaad Barraa bixiyey, Siyaad Barre soo kuma gumaysan jirin? Siyaad Barraa bixiyey, Siyaad Barraa masquul ku dhintay. Waxaa Siyaad Barre waxa ma yeeli karaan. Xabaalaha kala soo baxaysaa nin laandheeraa oo kugu laandheereeyey, laakiin nin title leh oo magac leh oo Hawiye ah oo maanta title ku faani kara yaa Jenaraal Maxamed Caydiid baa sheeganaysaa. Caydiid Maxamed Xirsi Morgan baa haystaa. Anna Morgan iyo Caydiid markaas ku tuurto, bal Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo kale, bal Siyaad Barroo kale, car ii sheego, car nina title ii sheego. Cabshi Cays marka bal car ii sheego. Weligay baan madax ahaa, weligay baan boqor ahaa, weligay baan suldaan ahaa, weligay baan laandheere ahaa, weligay baan ahaanaya. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo wuxuu fuuqfuuqsaday oo qariyey oo ay ka masiirsan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo bahalkii Sheekh Shariif siyaasadda iyo magac wanaagga iyo karaamada iyo Soomaalinimada uu soo celiyey. Waa sababta Hawiye oo dhan cuqdada uga qaba Farmaajo wey. Sababta Hawiye oo dhan kii waxa weeye ka hadli jiray arrimaha isboortiga, kii fanka iyo suugaanta ka hadli jiray, kii waxa weeye inugobeedka ahaa, waxaa qabyaaladda uu Farmaajo ku mucaaradayaa waa masayr wey. Maxaa Cabdilaahi Farmaajo oo Xasan Sheekh Maxamuud oo u sujuudaya Kenya oo laga hayo sawirro asagoo Kenyaati u sujuudaya iyo Farmaajo afka saa u taagaya, yaa siyaasadda iyo magaca iyo karaamada uu Soomaaliu soo hooyey baa ka masiirsantihiin. Waa sababta qabiilka isugu raacdeen, waa sababta annagu aan qabiil isugu raaci weynay. Annagoo Daarooda baraha bulshadaan wada isticmaalnaa, 200 oo wiiloo Daarooda isticmaala oo Farmaajo mucaarad ku ah Majeerteena oo Ogaadeen leh, 200 oo wiiloo Dhulbahanta iyo Warsangeli iyo Leelkase iyo Mareexaan leh oo Farmaajo taageersan baa isticmaala. Wariyaa, anaa dembaaba, anaa mucaarada, anaa muxaafida, waxma yahay baa ka tahay dalka. Dalkan wax lagaa weydiinayaa ma jirto, sababtoo ah waxaad ka xun tahay oo ka masayrsan tahay oo inugubeed ka tahay oo maxasta iyo ilmaha yaryar ugu dhegan tahay oo aad rabtaa inaad qabiil qabiil inaad waxaweeye isugu bahayso oo tallaayayd u tiraahdo oo annaga nooga hadal siinaysaa. Yaa waa masayr aad Farmaajo ka qabto, Daar Calisow, soo maaha? Da waxaan kuu sheegayaa, dalakan aniga keliyaa dembaaba, anaa Daarood, anaana soo talin jiray, anaana talinaya. Kuwii talin jiray buu yidhi Sharma Boy noocaa oo kalena ka ohin jiray, awowgaa waa awowgii gumaysan jiray. Waa runtii, awowgii Boqor Keenadiid buu ahaa, waa nin Maxamuud Salamaana. Yaa waa ninkaa waxa weeye fardaha kuu diraya inaad habeenkii soo daaqsiiso markuu guryahaaga jiifo buu ahaa. Awowgii waa Farmaajo, awowgii waa Farmaajo. Waa ninkaa kabaha uga cararayso Xamar dhexdeeda, Maxaa Cabdishakuur oo kabihiis ka cararayso maaragti. Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi anaa madaxweyne soo noqday, anaana duuli waayey. Weligaa miyaa aragti? Xasan Cali Khayre 7 daqiiqa aan xilka uga qaaday, 7 minute miri, 7 minute. Nin Daarooda oo ra'iisul wasaare ah oo Soomaaliya soo maray oo 7 daqiiqo xilka looga qaaday miyaa garanaysaan? Baarlamaanka waa arag, waa daawan jirtay markii Sheekh Shariif madaxweyne ahaa iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Baarlamaanka kuraas gacan baa ka dhici jirtay marka ninka Daaroodka la casilayay. Baarlamaanka Soomaaliya kuraas la dhacaya, bam taa isku haya.
Gacan baa ka dhici jirta marka Daaroodka, wiilka Daarood marka xilka laga qaadayo. Xasan Cali Khayre oo ninka la odhan karo waa kugu siyaasad fiicnaan saan u bahdilay baa garanaysaa. 7 daqiiqa xilka uga qaada waryaha. Deera deere uma herdiin, deera deere uma herdiin. Siyaasaddaasaa la iman kartaa, maxiniyahaasaa sheegan kartaa? Hawiyow, ma sheegan karti, wallahi inaad sheegan karin iyo billahi tallah. Inuu gumeednimo iyo cuqdad iyo miskiinnimo waxa weeye gaamurtay baa idin bahaysay oo social media maanta aad la jiftaan. Haddii cidi social media ooydana, idinkaa ooya, idinka keliya ooya, nin kale ma ooyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, 4 sano reerka social media ooyaya waa Hawiye. Tollaayey, tollaayey, Farmaantaan bixinaynaa, Siyaad Barraan bixiyey. Qodobkaasaan dul istaagaya. Siyaad Barraan bixiyey anaa idinka gubaya maanta iyo dhegeysta fideogeygana sheergaraya. Daaroodu gunya guntu dhashay. Siyaad Barre kun sagaal 21 sano buu dalkan maamulayay. Siyaad Barre wiilkii igu horreeyey ee Soomaaliya ay xabad ku rida nima jartena waa nin Daarooda u ah. Waxaan kuu sheegayaa, maantadan la joogana mucaarad iyo muxaafid inuu Daarood yahay. Dalkan anaa isku haysta, yaa waa idinkaa ku daba tukanaya. Waa anigaa u diiday Xasan Sheekh Maxamuud yaa inuu duulo, waa anigaa u diiday. Waa anigaa Cabdixaan Askur kabihiisii aad Xamar ka urursanayseen, idinkoo u qaadayseen. Wakaa Xasan Cali Khayrihii aan ra-iisul wasaaraha ka dhigay, magaca aan u sameeyey, xabadda aan la dhaco gurguranayay. Mucaaradkiinu waa nooca, adeer, mucaaradkiinu waa nooca. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ninka Daaroodka ah ee mucaaradka baan kaaga sheekeynaya taariikhdiisa. Siyaad Barre dalkan 21 sano haystay. Ninkii inqilaabka Siyaad Barre la sameeyey, taariikh baan isku sheeganaynaa, taariikh beena. Siyaad Barraan bixiyey iyo Farmaajo, Siyaad Barre musquul ku dhex dhintay baa la joogtaa 4 sano, soo maaha? Aniga dhegeysta, Siyaad Barre musquul Hawiye leeyahay kuma dhex dhiman, sharaf buu ku dhintay, waddanka dabadiisu ku dhintay, sharaf buuna ku aasan yahayoo Garbahaarey buu igu aasan yahay. 21 sano isagoo dalkan maamulayay oo laandheereynayey baa tiisii u timi. Ilaahayna wuxuu u soo diray wiilal Daarooda. Hawiye weligii waa saarnaan lahaa, wallaahi waa saarnaan lahaa, oo bilaahi waa saarnaan lahaa, oo tallaahi waa saarnaan lahaa. Ilaahay Daarood buu Siyaad Barre u soo diray. Caydiid iyo Cabdullaahi Yuusuf baa wada xiray, xabsi buu wada geeyey. Caydiid wuxuu gaaray heeruu saabunta ku cuna xabsiga oo ku waasho, waa bajaqsan. May maqlaysaa, adeer? Caydiid baan kugu noqonayaa. Caydiid nabaduu qaatay. Taariikhda Caydiid aad maanta igu faanayso, Hawiyow, 4 sanaa idinka dhegaysanayey, maantaan idinka gubaya, dhegaysta. Wax baynan anugu idiin sheegi maayo. Nabaduu qaatay. 7-7 dagaalkeedii baa la aaday, waa laga soo noqday. 7-7 dagaalkeedii markuu aaday laga soo noqday, yaa mucaarad muxaafid buu ahaa, Siyaad Barre u shaqaynayay. Waa 1977-dii ilaa 89, waa 11 sano. 11-kaas sano wiilkii la midka ahaa ee mucaaradka ahaa ee Majeerteen duurku ku jiray. SDF waa asaas, duurku ku jiray. In Daarooda oo Daarood la dagaalamay oo SDF la dagaalantay oo jabhadda Kenya lagu aasaasay oo waxaweye la geeyey meesha loo yaqaano Etoobiya oo saddex saldhig ay ka samaysatay, oo waxaweeye uu Yamanta Koonfureed Cabdullahi Yusuf aaday, oo Libiya uu u gudbay, yaa oo Khadaafi uu hub soo siiyey rasaas, oo waxaweeye halkaa goreyo cawlka ka soo bilaabay xabadda oo yidhi Siyaad Barraan saaraya baa galbisay. 10 sano markuu jabhadeynaya Siyaad Barre, dowladdu siiba dhacayso, baa Hawiye 1989-kii USC samaystay. Waa USC 89 baa la sameeyey, Talyaanigaa lagu sameeyey. Ninkii taariikhda garanaya waa garanaya. Caydiidkii 10-kaas sane Cabdullaahi Yusuf duurka uu ku jiray, yaa Siyaad Barre kabaqaadka u ahaa, markii Siyaad Barre xaaladiisii soo dhadhowaatay ee Daarood iyo Siyaad Barre bixinay, Daaroodaa bixin kartaa. Siyaad Barre harti taariikhdaa aad leedahay Daaroodaan bixiyey. Horta Daarood isagaa isbixiyey, isagaana isku dambaaba, isagaana dagaalama, isagaana siyaasad waxa weeye isku haysta. Maanta isagaa isku haysta.
Shalayna isagaa isku haystay. Adugu kabaqaad baa tahay nimankaa Daaroodka ee mucaaradka ee muxaafid. May maqlaysaa adeer? Go-aalkan ay dhibaya, laakiin ka bixi maayo lifeka videogan aan dhammaysanayaa. War noocaasaa ahaydeen, noocaasaa ahaydeen inaad galbisaan nin Daarooda oo wax weeye Daarood ku dhegan yahay. Haddana galbintii baa wadaan, sababtoo ah anugu Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa u diiday, Sheekh Shariifna waxaa u diiday inuu duulo, Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waa tukabaha ka cararayo, waxa weeye staafkiisa meyd ku aasiyey. Aniga keliya dambaabaa aaminsanahay. Mid waxaan kula hadlayaa Daarood, qodobkaan soo degaya. Daarood oo Hawiye waa noocaa, waa dadka noocaasa masaakiinta ah wey, dadkaa masaakiinta ah wey ee saan doonno aan ka yeello ugu ciyaarno ee baraha bulshada keliya xoog ku leh. Weligay Allahay ma maqalnin Daarood Daarood baa bixiyey, Hawiyaa bixiyey. Sababtoo ah ninka Daaroodka wuxuu aaminsan yahay, xitaa iyagii baa isku caddaynaya inaan gumaysan jiray bay isku caddaynayaan. Daaroodaa bixiyey. War aniga Xamar miyaa degaa? Anima deegaankaygiibaa? Deegaankaygiiba Xamar? Ma dhulkaygiibaa? Ma Gaalkacaya? Ma Garowa? Ma Ceergaaba? Ma Laascaanoodba Xamar? Ma Boosaasaa? Maaha, maaha. Aniga Jubbaland iyo Puntland baan deganahay. Maaha dee adeer, Xamar Xamar anugu waa imaadaa, adaan kugu imaadaa, waa ku doobiyaa, waa ku raaxaystaa. Xamaraa Daarood ka bixiyey de adaa leh Xamar, laakiin adigu aniga iima imaan karto, adigu aniga ima bixin karto. Dhulaan leeyahay kama talin karto. Dhulkaagase waa ka talin karaa anigu, waana kaa laandheereysnahay, waa laandheernimo. Faan kuma noqonayso dee, kuma noqonayso adeer. Ninka Hawiyaha ee social media la jooga, Xamara bixiyey, saanaa yeela iyo haa adeer, aniga keliyaa kuu imaan kara, sababtoo ah dhulkaygii Puntland baa dhistay, Jubbaland baa dhistay, Xamar baa imi fila soo yaa intuu Puntland soo dhistay, soo laandheereeyey, Xamar tegey. Waayo yaa Villa Soomaaliya ku fadhiistay? Ma Cabdiqaadir Salaax Xasan baa ku fadhiistay? Yaa ku fadhiistay? Anaa ku fadhiistay. Qaxan qax baa ka horreeyey. Yaa soo saaray? Yaa soo saaray? Qaxan qax baa ka horreeyey. Daaroodaan laynaayo, Etoobiyaana naloo adeegsanaa, dadkayga la marinaa, tallaayey aaqaxe. Wax gungulu dhashay baa ay dhibaysee. May maqlaysaan? Yoyow marka Xamaraa layga bixinaa, Cabdullaahi Yusuf aana gumaada. Qaxan qax baa ka horreeyey wiilkii soo saaray anigu ahaa aniga. Wiilka keliya ku laandheereeyey Xamar baa ahaa. Maantana wiilka inaad duushana kuu diiday, Cabdiraxmaan Cabshuur istaafkiisana meydka ku aasay aniga weeye. Anaana soo noqonaya, anaana Ilaahay ka sokow anigaa kule. Iima sheegan karto libin adoo Hawiye ah. Waa marka taariikh iyo dagaal laga hadlaa sheegaya. Wiil dalkiisii dhistay oo Puntland dhistay oo Jubbaland dhistay oo Xamar yimi oo Villa Soomaaliya fadhiya oo shaaruwaha miiqda oo 4 sano kaaga oohinaya baa ahay. Wiil Daarood oo 4 sano social media ka ooyey miyaa aragteen? Ma jiro adeer, ma jiro. Nin keliya, nin Hawiye ah keliya baa ooyey. Sababtoo ah labada nin, labada ma afar maamul goboleed marka karaxweynta laga tago, afar maamul goboleed baa Soomaaliya ka jira. Waa Koonfur Galbeed marka laga tago, Puntland iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug. Galmudug iyo Hirshabeelle muxaafid bay ahaayeen, sababtoo ah anaa geystay nimanka jooga, anaa geystay Cali Guudlaawe, anaa geystay odaygii wadaadka tusbaxa dheeraa. Waataan tusbixiisa salaadda meesha la tu carare Garowe tegey, Garowe waatu ka soo hadlay wadaadkii. Wiilasha Gorgor oo Dhulbahante taliyo u yahay baa geeyey, baa ka saaray. Qoorqoor gareen anaa geystay. Maxaafid bay ahaayeen. Fiiri, Hawiyuhuna waa muxaafid, Daaroodkuna waa mucaarad. Kursigana Daarood baa ku fadhiya oo caqli caqligaan la ciyaara Hawiyaha. Mucaarad iyo muxaafidka isdagaalaya waa Daarood, Hawiyuhu waa dameeradhaan raacday. Ana ii heesaan oo ii niikiyaan. Hawiyow, taariikhda iyo dagaalka iyo xiniyaha ii sheeganaysaa maxay tahay? Taariikh baan kuu sheeganayaa. Dalkan gumaystihii soo maray Ingiriis buu ahaa, Talyaani iyo Ingiriis. Talyaani waa iska kicin weeyey. Anaa Ingiriis kiciyey, anaa ka dul heesay, anaa taariikhdu iigu qoran tahay. Dhulbahantay Ogaadeen baa kiciyey.
Maalintii Ingiriis baxay baa Talyaani baxay. Maxaa u dagaalami weyday haddaad dagaalanto maalintaa? Maxaa gumaystaa iskaga kicin weyday? Siyaad Barraa soo haray. Salaad Gabayre markii aan barqada cunayey oo weliba dalka ila qabtay oo inqilaabkii ka soo shaqeeyey, nin Majeerteena baa haystay, nin Mareexaana inqilaabay. Yaa nin Mareexaana inqilaabay, nin Majeerteena haystay, 21 sanaa militari ku qabsaday Mareexaan oo ku doobinayey. Maxaa u dagaalami weyday? Maxaa dalka u qabsan weyday? Maxaa isugu dayi weyday inaad adiga Salaad Gabayre ahaayoo Siyaad Barre u shaqaynayey? Maxaa dalka inaad qabsato isugu dayi weyday haddaad dagaalanto? Iiga soo jawaaba. Hawiyaha Siyaad Barraa bixinay iyo waa dagaalanaa iyo Daaroodaa ka adkaanay 4ta sano iigu haya. Iiga soo jawaaba. War waa qabyaalad, waa ka xishoonnaa. War inaad boogihiinna soo qufnaa necabnahay, sababtaa talada dalkaa haynaa annaga. Annagu kursigaa ku fadhinay 4 sano, waa ka xishoonayna, laakiin waa hadli karnaa adeer, taariikhna waa idiin sheegan karnaa. Waryaha, Salaad Gabayre maalintii aan halkaa ka tooganayey, barqada cad aan tooganayey, Hawiye muxuu u kici waayey oo jabhad u samaysan waayey? Cabdullaahi Yuusuf baa jabhaddii ugu horrey Soomaali sameeyey. Ninkii ugu horreeyey Siyaad Barre qori ku riday Cabdullahi Yusuf buu ahaay. Maxaa Hawiye hadduu dagaalamo u dagaalami waayey? Maxaa 1990kii u dagaalateen oo intaasoo sano usoo dagaalami weydeen? Markaa aragteen Daarood inuu isku jeedo, maxaa u dagaalanteen? Daarood sii socdaa galbisaan. Farmaajo goormaa dagaalanteen? Saadiq John goormuu dagaalamay? Shirshoore goormaa seexateen? Goormaa waxa weeye dhulka qodeen? 4 sano buu idin soo doonida ka soo yeelayay. Staafkiina markuu kabaha ku aasayey, markuu kan Galmudug joogo waxa weeye Garowe u cararayey, deegaankiisa ka cararayey, markii waxa weeye Xasan Maxamuud inuu duulo loo diiday, maxaa u dagaalami weydeen? Sayid Cabdullaahi Deni iyo Axmedoobe markay mucaarad noqdeen, maxaa sacbada u tumaysaan? Intaasoo su'aalood iga soo jawaaba. Daarood isku dhegan baa gelbisaan, xiniyo kale ma lihidin, siyaasadna faykagama taaganidin, sababtoo ah ninka mucaaradka ah aad maanta talada u dhiibateen ee waxa weeye lahaydeen noo hadal waa Siciid Cabdilaahi Deni, waana musharax, kursigana isagaa ku fadhiisanaya. Ninka aad talla ayee Farmaajo bixiya aad leedihiinna waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa nin Daarooda, waa nin Kablalax Daarooda iyo nin sida Daarooda. Meeday siyaasaddiinnii? Baroor, baroor, baroorta, soo baroorta, soo baroorta. 4 sanana waa baroorayseen. Daarood mid baan leeyahay, ilmaada rayaalow, qabyaaladda barta. Oo waxaa is leedihiin idinku Hawiye waa gumaysaan, waa maamushaan, idinkaa haystee qabyaaladda ka carara. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa aragtaan qabiiliistaha qabiiliistuhu dhalay Daahir Calasow say u wada wataan, waa aragtaan qabiiliistaha qabiiliistuhu dhalay khaniiska ee Cabdiqaadir Boos la dhaho, ee waxa weeye naagta Fu'aad Blue Make Up ee khaniisadda ee Habar Gidir, yaa naagta 30-ka cisho soonta, Habar Gidir 30-ka cisho soonta ee Fu'aad Blue Make Up. Daahir Calasow isagoo Fu'aad Blue Make Up in adeertii tahay oo Habar Gidir tahay buu gabdhahayga wax ka sheegaya. Ka waran raggoodii baa khaniisiina oo 30-ka cisho Ramadaanta dhammaysta, yaa adoo Blue Make Up in adeertaa yahay oo raggaagii la waso oo naase ay leeyihiin baa gabar Daaroodoo laandheera arabtaa inaad soo caydo, oo Cumar Maxamuuda oo reer Cigalla ah oo adeerkada Keenadiid yahay, inuu gubeed inuu goydheenaa tahay. Raggaagii baa lala dhacayaa, dhalfa ku jirta, warya dhalfaa ku jirta. Kii sawirka la soo gelayey Blue Make Up ee afka rooseetada soo marsa, waxa dumarku marsadaa marsada, ee Cabdiqaadir Boos loo dhahay gacanta ka hadla, ee Turkiga hadda jooga, ee shalay boostiyada ka soo qorayey. Fiiri, 10 nin oo Hawiye ah baa Daarood gabadhaa darteed laysku raacay oo loo caayaya, oo naagahooda profile-ka soo saarteen oo raggoodii saa u caayaya, waana ka aamusannahay. Qabiil baa ka xishoonaysaan. War qabiil yaan laga xishoonin. War wallaahi cimaamadda anigu waa dhigay, wallaahi bilaahi tallaahi, meesha Hawiye waxaan hayn u soo geli maayo, noloshaanna nacsiinaya, Ilaahay iga sarreeya. Hawiye taariikh male oo magac male oo iyagaa inaga dhillo badan oo raggoodaa la wasaa. Naagaha naasaha waaweyn ee Finland jooga yaa ee waxa weeye caanka ah ee Daahir Cali Suwaaba soo sheegayeyba waa nin Habar Gidira, iyagoo kuwaa leh bay gabdhaheenna caayaya, sharafta iyo karaamada leh. Nacalad baa dhashay iyaga iyo idinka. Kan inuu goyaadka boostiyada ka soo qoraya shiikhaasha Hawiye isku kakabinaya, Hawiye iska dhigaya. Anugu Hawiye shiikhaala Yurub baan ku arkay, isaga Biljam baa wada joognaa, live waxba ka odhan maayo. Wallaahi Biljam baa wada joognaa. Maxaa Carabow, wax badan baad Siyaad Barre soo cayday, wax badan baad xabaalaha kala soo baxday nin meyti ah. Maanta haddaa gabarh ku datay, gabadh kama kaftamo, gabadh anugu kama kaftano. Wallaahi jawaab baa ka helaysaa iyo bilaahi iyo tallaahi. Majeerteenna waa kula joogaa, Majeerteen aan Facebook ka hadlin, Harti aan Facebook ka hadlin baa kula jooga. Antwerpen waa wada joognaa.
Annagu intaa wax ka badan sooramayno. Cid idinkama dhillo badna, cid idinkama doqon badna, cid idinkama khaniis badna, cid idinkama fulaysana. Sababtoo ah haddaanad fulay ahayn, 4 sano oo aan Xamar joogay maad soo ooydeen? Ma soo ooydeen, live baa ka soo ooyeyseen. Meeshan waa la wada fadhiyaa, waana wada joognaa. Bal haddaad qabyaalad Hawiyow oo isleedihin tolkin ku midaysto, Daarood baa qabyaalad uga adkaateen, bal qabyaaladeedana dhegaysta. Inta farakh aad leedihiin, inta khaniis aad leedihiin, inta dhilla aad leedihiin, inta inugubeed aad leedihiin bara bulshe, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaanan ka xishoonayn baan ku yidhi. Naciimo Jookar 3 cishaan dhegaysanayay, nin iyo naag Hawiye ah waxay isku raaceen qabyaalad Daahir Calasow oo inugubeeda yaa Daahir Calasow inugubeeda bay profile-ka soo wada saarteen oo u durbaana tumayaan Hawiye oo dhammi. Daarooda idinkuna waa ka xishoonaysaan. Taa waxaan idin leeyahay, Daarooda ficil yeesha oo qabyaaladdu ha idin gasho oo dadkiina difaacda oo gabdhihiina difaacda oo inugubeedka inugubeed ku dhalay jaanis ha nagu siinina. Inugubeedka inugubeed ku dhalay jaanis ha nagu siinina. Caawana live baan soo gelayaa. Intaa ha idiin joogto, aad baa idiin salaamayaa. Gaarsiiya guntu guntu dhashay Hawiye, naagaha ah ee khaniiska leh ee waxa weeye oohinta leh, gaarsiiya. Wallaahi xabad idinka adki oo Xamar baan maanta joogaa, Farmaajo joogaa, oo aan siyaasigaagii ugu magaca weynaa aan u diiday inuu duulo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu kabihiisa ka cararay, oo Xasan Cali Khayre uu guurguuranayey, yaa uu guurguuranayey, oo xabad aan afkeeda ka gelinayey. Xabad idinka adki oo Xamar baan kugula dagaalamaya Hawiyow oo meel daaro.